Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada Sakhaawudiin Channel. Waad salaaman tihiin meel walbo aada joogtaan dunida iyo daafaheeda. Caawa waa habeen Isniin ah, siday annaga Soomaalida taqaano Isniin soo gelayso, lakiin 12-ka markay isbedeshay noqonaysa. Waa tahay, waa videogaan ugu talagalnay weegan. Isbuuc walba video ayaan soo gelinaa channelkeena Sakhaawudiin. Caawa waxaan idiin hayaa barnaamij xiise leh oo ku socda ama ku saabsan dadka ka cabanaya xanuunka loo yaqaano gastritis, dadkana ay u yaqaaniin gaas, laabdilaac iyo waxyaaba lamidka ah. Waa tahay, adigani daawanaya, waxaan kaa codsanayaa si naxariis le weliba ya xoog maaha, requesting weliba anoo dhoola caddaynaya. Haddii aad nagu cusub tahay, marka ugu horreyso channelkan soo booqato, waxaan kaa rabnaa inaad saartid subscribe, waa qodobka ugu fiican. Gambaleelkana fur weli si barnaamij kastoo caafimaada aada u heshid. Like-tii, share-kana hanaga ilaabin, gaarsii fariinta walaalahaaga. Waa tahay, mar kale waa halkani waa Sakhaawudiin Channel. Waa tahay, qalinka soo qaado. Maxaa kuu faa'iide ah? Maxaa ku haya? Ma ka cabanaysaa xanuunka gastriga? Haddaadan adiguna ka cabanayn, waalidkaagu ma ka cabanaya? Hadduu waalidkaaga ka cabanayn, xaaskaaga ma ka cabanaysaa? Qaraabada ma ka cabanaysaa? Jaarkaaga, deriskaaga ma ka cabanaya? Dhammaantiinna Soomaali waxaa lagu tilmaamaa tirada gaaska dadka qaba, sida cilmi baarayaashu ay sheegeen, 40% waa dad wada gastritis ah, heerkuu raba ha noocdo. Waxaan rabnaa marka, insha Allah, haddii la yihahdo, dadka caawa inaan uga faaideyno sida alabaad nooga barateen inaan halkan kusoo gudbino arrimaheena bulshada, arrimaha bulshada ku tacalluqa. Waayahay, ciwaanka waa gastritis. Kelmad waxaa loo kala qaadaa gastro oo stomach, caloosha, iyo its ama itiska oo ah inflammation, caabuq. Si kale haddaa udhigno, gaasku waa caabuq ku dhaca xuubka dahaara caloosha, sorry, maskaxda maya, caloosha. Sidaa daraaddeed gaasku waxaa loo kala qaadaa mid acute iyo chronic ah. Waxaan ula jeedaa mid kusoo bood ah iyo mid raaga, qofka uu muddo qaba xanuunkan. Marka ayada ah gastriga waxyaabaha keena waxaa ka mid ah, hadday Soomaalidu waxay u yaqaaniin stress. Haddii ku hayo maskaxda dhinacaan baa lasoo daynaya, amar bay bixin, hydrochloric fara badan baa lasoo daynaya. Hydrochloric haddii lasoo daayo, uu caloosha ku bato, calooshuna ay cano ku jirin, waxaa si baaba-an ama si fudud ku baaba-aya xuubka dahaara caloosha oo loo yaqaana mucus membrane-ka. Haddii xuubka uu maalin kastana in ka baaba'o, ugu dambeyn wuxuu gaaraya inuu u gudbo xuubka waxa ka hooseeya ama lakabka ka hooseeya, dabadeedna dhaawac baa imaanaya. Marka ayada ah, haddii dadka Soomaaliyeed daawanaya aada ogtihiin inay ku dhibaataysan yihiin, fadlan gaarsii. Dadka 40% lagu tilmaamay inay gaas leeyihiin, 10 ka mid eh waa bilow, 20-ka ka mid ana waxaa lagu qiyaasay inay nabar ku leeyihiin caloosha. Waa researchiga cilmi baarayaasha, aniga ma aha. Waa tahay, walaalkay daawanayo, xanuunkan waxaa keena waxyaabaha kiciyo aniga idiin sheegay: stress, cunada spicy foodka loo yaqaano ama cunada bisbaas kale, waxyaabaha acid kale. Kow, dadka quraacda ka taga ama quraacda dhifra, gabaray ama wiil, haddii aad quraacda ka tagtid subaxii, waxay sababaysaa mustaqbalka dhow inay gastric kugu dhacdo, nabar ku samaysmo, bacterian ay ka dhalato, ay u gudubto gaaska xiidmaha. Haddii u gudbi weysana, cancer baa jira. Sidaa ula soco, arrinkana waa arrin la xaqiijiyey. Waa tahay, waxaa baaba-aya mucus membrane-ka. Xanuunka bacteriyada keena waxaa la yihahdaa H. pylori ama Helicobacter pylori. Sidaa daraaddeed gaasku wuxuu ka kacaa maadooyinka dhowr ah oo qofka calooshiisa uu ku bato, loo yaqaano nitrogen, carbon dioxide, oxygen hydro oxide, methane, dheecaanadaasoo ay la socdaan hydrochloric acid.
Waxaan sheegayo maaha luuqad, waa dheecaano caloosha ku bato. Hadday bataan oo calooshaasi ku bataan, dhibaatadeeday keenaysaa. Qofku waad arkaysaa dibriya ku dhacaysa, caloosha istaagaysa, caloosha istaagaysa, micnihi caloosha waa intaa la ekaanayso. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay gaasku waxaan u kala qaybinaynaa mid ku dhaca caloosha iyo midka mindhicirada ama xidmaha loo yaqaano gaaska, oo wuxuu ku dhacaa dheefshiidka ayuu saameyn ku yeelanayaa. Qofka bini aadamka dheefshiidkiisa laba loo kala qaadaa: upper digestive organs iyo lower digestive organs. Labadaba saameyn buu ku yeelanaya oo culays bay markaa calooshii dheefshiidkii xagga ridqmidii oo afar qodob baa barnaamijka qofka markuu wax cuno, afar qodob baa ay cunadu bartaa. Ko, absorption, distribution, metabolism, excretion bay martaa. Afartaa shaqo hours baa loogu talagalay. Dheecaan baa ka qayb qaadanaya. Dheecaanadiiba dhammaantood hakad bay gelayaan, way istaagayaan. Marka ayada ah qofka gaaska qaba way adag tahay inuu gaajada u dulqaato. Ko, dulqaad male, soonkii wuu dhibsanaya gaajadii. Qofka gaaska qaba mararka qaar waxaa suurtagal ah oo lagu yaqaanaa, idiin sheegaya, caabuq oo jiraan idiin sheegaya Soomaaliya, hawada qofka uu soo saaraya waxay sameynaysaa smelling. Walaalkaygo, haddii arrinkan aad isku og tahay, aad og tahay adigana daawanay, fadlan please waa inaad si deg deg dhaktar ula xiriirta. Arrinkan wax ka qabad buu leeyahy intuu bilowga yahay. Waa tahay. Guud ahaan gastrigu waxaa keena waan idin sheegay Helicobacter pylori. Symptomskan raba inaan galo gaaska. Calaamadahan haddaad isku aragto, wiilow, gabar i daawanaysaay, hooyoy, ina adeero, abtiyo, xaaskayga qudheeda ku daro, habarartay ku daro, kuwii hore dee jaarka qudhooda. Waayahay, calaamadaha kow maxaa ka mid ah symptomska? Qofka caloosha ololeysa, olol ama hur say Soomaalida qaal u taqaan. Cuntada ka xirmaysa, waxa ma cuni kara qofka, xabad laxoox, laba xabo canjeeraa saa u taqaaniin. Qofku waxaa imaanaysa tabardaro, dhidid, mindhicirada xanuunaya, xanuunkiisa wuxuu badnaanayaa. Waa looca nooca loo yaqaano lower gastritiska loo yaqaano. Upperkana waxaa loo dareemaa upper markaan leenahay gaaska, midna wuxuu ku dhacaa mindhicirada xidmaha, midna wuxuu ku dhacaa caloosha. Kan caloosha ka cabanaya qofka boggaasuu ka cabanaya, oo waxaad arkaysaa kulayl iyo laab olol fara badan baa jira marka ayada ah. Qodobka kale, mindhicar xanuun buu asagana leeyahay. Dhibaatooyinkaas fara badan baa gaasku ayuu leeyahay. Caawa aan rabna inaan ka hadalno daawooyinkiisu maxay tahay. Daawooyinka gaaska waxaan u qaybinaynaa ko, waxa loo yaqaana PPI, proton pump inhibitors. Dhicaan bay markaa iyagu xanibayaan oo lasoo deynayo. Kuwaana waxaa loo yaqaanaa proton ama blockerska kuwa loo yaqaano, kuwa blockgareeya. Kuwa kale waxaa loo yaqaanaa kuwa, ma garanaysaa, ayaguna laabdilaaca loo isticmaalo oo bilowga gaaska ah, oo dheecaanka ayay neutralize ku sameynayaan, hydrochloric ayay neutralize ku sameynayaan. Waa aluminium hydroxide, magnesium trisilicate, daawooyin fara badan. Walaalkay daawanaya, fadlan dhakhtar la xiriir. Video waa iska daaweynin, laakiin annaga waxaan kusoo jeedinayn waa recommendation, waa talo. Dadka waaweyn ee gaaskooda waxaa lagu bixiyaa gram dawada. Dhakhtarka aad la xiriirto waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid ah gram buu ku bixinaya dawada. Muxuu eegayaa? Xanuunkaaga stagekiisuu eegaya, brother. Laakiin iska qaadan dawada. 30 milligram baa la heli, 20 milligram baa la heli, 40 milligram baa la helaya. Which one is appropriate for you? Keedii kuga haboon? No one ma taqaanid. Markaa iska daawan video NB. Carruurtan wuu ku dhaca xanuunka. Carruurta Soomaalida sababta ugu dhacana waa dareemi karayna. Carruurta Soomaalida waa caalamka maaha, carruurta Soomaalida ugu dhaca. Carruurta waxaynu siimaynaa sharoobooyin. Mar kasta yaan laga tegin, maadaama xanuunkan bacteria uu keeno, dawo qalajiya ah in dawada gaaska lagu daro, noocay rabto ha noqoto. Haddii lagaa helo bacteriada, lagaa baaro weliba xaqiiji. Dawada antibiotica ha noqoto amoxicillin, ha noqoto dawo kalo qalajiya oo ku haboon marka ayada adigan dawadan qaadanayo, clarithromycin, metronidazole, tetracycline. Waxay inta badan dawada ka qabanaysaa jeermiska ayay dilaysaa. Dawadan kale gaaskana dheecaanka ayay mid waxay ka dhigtaa neutralization oo barxaysaa, midna waxa weeyaan dheecaankan in lasoo saaray xanibaysaa. Inhibitors baa loo yaqaanaa. Nabarkana dawada qalajiyaha bogsiinaya. Walaalkani daawanayo, dawooyinkan gaaska ee loo yaqaano H2 blockers, waa histamine H2, waxaa laga soo gaabiyey histamine blockerska, dheecaanka iyaguna inay xidhaan. Dawooyin fara badan oo Soomaalidu ay taqaanaan jiray, ciddii taqaanay Zantac, mid la yihahda Zantac, maaha sankan caadiga ah, waa Zantac mid ku caanbaxay, waa ranitidine. Dawadu magac kale leedahay. Mida kale, dawooyinka waxay leeyihin commercial name iyo chemical name.
Saddex magacay dawadu leedahay. Marka magaca ay inta badan dhakhaatiirteena Soomaaliyeed isticmaalaan waa magac ay rabaan in dawadu ayagu ay fahmaan oo dawada looga iibsado, laakiin ma qoraan dawooyinka caalamka laga isticmaala, ma qoraan magaca oo ay aqoonsadeen hay-ad. Magaca la isticmaalayo waa inuu noqdaa magaca WHO ama hay-aduhu caalamku aqoonsadeen. Laakiin Soomaaliyaan nahay, siyaasad gaara dawada loo qoraa. Waxaa la rabaa in farmasiigaadu fahma, dabeed magacii lasoo gaabiyey compoundku isku jiray baa la qoraya. Soomaaliya dhakhaatiirtana waa beryahana waa laga cabaaday. Ilaahay ka baqa oo dadka dawada si fiican ugu qora oo dadku dawada u kala qaadqaada. Ilaahay baa idin xisaabin doona. Waxaad arkaysaa nin dhakhtara ayaad tegaysaa, dawo sharooba ayuu kaa siinayaa $10 iyo xoogaa. Suuqana waxaa laga yaaba inay $3, $2 joogto. Weliba magaca uu qoray baa magac kale ah, suuqna iyadoo laga heli karo. Marka waxa weeyaan faa'iidada ugu badan oo ka raadinayna isaga laga iibsado. Waxaan rabnaa inaan dadka la talino gaaska waxyaabaha looga hortegi karo waa quraacda in la isticmaalo, biyo badan aroortii la isticmaalo. Walaalayaal, taasaan ku saafjarayna. Gaaska ka hortag ayuu leeyahay, dawana waa uu leeyahay haddii waqti hore wax la ogaado. Haddii waqti dambena la ogaadana, gaaska kansarka ku dhaca xiidmaha imaanaya oo kansar buu sababaa gaaska. Walaalkayga dhegaysanayow, haddii aad xasuusato in waalidkaaga kansar uu dhintay, hadda ka hortag samey. Haddii hadda walaalkaa uu qabana, adiga hadda ka hortag, iska ilaali gaaska. Halkani haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa intaadna daawaday hanaga tegin subscribe, like, share, comment. Waad mahadsan tihiin. Waa walaalkiina Sakhaawadiin oo idinka soo salaamaya meeshuu dunida kaga nool yahay. Dad badan baa igu yidhi, "Halkeed ku nooshahay?" Waan sheegi doonaa mar kale, barnaamij dhan baynu ka qabanayna insha Allah hadii la yidhahdo. Laakiin waa mahadsantihin, waan idin salaamaya. Soomaali Maxamedey waa walaalkiina, idinkaan idin shaqeeyaan, cid kale uma shaqeeya, Soomaaliya u shaqeeya, afkaygana Soomaali weeye. Idinkaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.